Asalaamu calaykum. Maalin hore muuqaalkii aan soo dhigaynay oo ahaa Yare Plaza, dabaqii gubanaya dabka qabsaday. Sheekadiisii ayaa soo baxday, inkastoo la isku haystay qaabka wax u dhaceen ee dabkan maxaa keena oo sababay. Dabkan runtii wuxuu ahaaday dab baabi'iye dhismaha dhanba. Haddaad muuqaalka arkaysaan, dhismaha qayb ka mid ayaa gubtay. Wixii dukaan ahaa iyo wixii gudaha ku dhex jirana dee subxaan Allah, lagama sheekeyn karo wixii ku dhacay. Dabkan ayaa la sheegay inuu ka bilaabmay dukaan ku yaalay dabaqa hoos ee dhismaha, oo daqiiqada gudaheed ayuu si degdegna ugu faafay qaybaha kale, taasoo keentay burbur weyn. Dabka waxaa sababay muran qoys oo ka dhexeeyay nin iyo seedigiisa. Waa nin iyo seedigiisa sida la sheegay. Ninkaasoo yacni seedigiisa inuu ka dalbado inuu furo walaashiis kadib markii seedigi uu guursaday gabar kale. Marka waa arrin qoys ah oo ka dhexaysay oo laisku qabsaday muran ku saabsan walaasheeda ii fur iyo makuu furaay. Murankan wuxuu kasoo bilowday xaafadda sida la sheegay. Waa dagaal soo socday, xaafadda laisku soo qabsaday oo ninkan seedigiisa xaafadda isku soo qabsadeen oo laisku haysteen iyo gabadhan waa ii furaysa iyo makuu furaayo. Marka sheekadan waa la xalin karay ama sheeko la xalin karo way noqon lahayd haddii la isfahmi lahaa, laakiin sida la sheegay xariifkan wuxuu soo qaatay ama ninka la dhashay gabadha wuxuu soo qaatay baasiin. Dukaankii ninkan uu lahaa ayuu imaaday. Dukaankii markuu imaaday, lisma dhehayni meeshaan dabka kacaya, meeshaana dab qabsanayo. Dukaankii markuu imaaday, baasiinkii ku shubay, dabkiiuu qabsaday. Weliba xitaa muuqaalo waxaa jiro laga soo duubay markuu dabku bilow ahaa. Dabka dukaan yar buu ka bilowday, laakiin daqiiqada gudaheed hadda wixii waa dhar, waa dukaan, waa meel lagu ganacsado. Dabka hadduu isgaarana way adkaanaysa aan la dimiyo. Dabkii si fudud ku bilowday, laakiin muddo yar gudaheed dabkiyaa wuxuu qabsaday dabaqi oo dhan. Haddana khasaarahaas waa laga hortegi karay oo dabkaas waa la dimin karay. Dhibka ugu weyn xaafadda Islii qabtaa waxay tahay dabdamiyaal ma jiraan ama gawaarida dabka damiya Islii ma joogaan. Inta gawaarida laga wacayo ay kasoo gaarayaan meeshan oo haddana Islii oo ciriiri ah oo wadooyinkeeda aan la mari karin, markay soo gaaraan meeshan ama ay soo gaareen dabkii oo dabaqii oo gubanayo, dee dabaqii waxay soo gaareen qayb ka mid a gubtay. Dabka hal saac buu socday, markaasaa waxay soo gaareen kuwa dabdamiyaasha ahaa. Taasaa haddana kaliftay in wixii faraha kasii baxo oo waxba aan laga qaban karin. Dad baa dhaawac kasoo gaaray sida la sheegay, gabarna bay ku dhimatay. Ku dhowaad markii la xisaabiyey wixii ku baaba'ay hanti, wixii ganacsi ahaa iyo dabaqabo, ku dhowaad waxaa la sheegay lacag gaarayso 300 milyan oo lacagta Kenya ah ayaa ku khasaartay oo dabkaas ku baaba'een. Waxaana waxaa waaya markii askartii imaatay oo kadib baaritaan lagu sameeyey oo arrintan lasoo ogaaday. Marka wallahi waxa laga naxo, waa wax aad looga naxo. Marka arrintan arrin la xalin karo ayay ahayd haddii lasoo xalin lahaa xili hore. Marka intaas hadda sheekada maraysaa, dhismaha weli lama dhisin, weli sidii uu gubtay ayuu ilaa hadda yahay. Marka insha Allah bal wixii dambe oo kasoo baxo waa idin soo sheegi doonaa.